Kooxda Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay sheegtay in ciidamadooda ay ku guuleysteen in ay soo ridaan diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo ay lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee ka tirsan AMISOM, gaar ahaan ciidamada Burundi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in diyaaraddaasi lagu soo riday deegaanka Xawaadley oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, ayna ku beegsadeen hawada deegaankaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay garabka warfaafinta kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in diyaaraddu ay kasoo duushay dhanka Muqdisho, iyadoo sahay u siday ciidamada Afrikaanka ee ku sugan Shabeellada Dhexe. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in diyaaraddu ay gaar ahaan lahayd dowladda Uganda, sida ay hadalka u dhigeen, ayna hadda gacanta ku hayaan burburka diyaaradda. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in weerarkani uu qayb ka yahay howlgallo ay ku bartilmaameedsanayaan waxa ay ugu yeereen ciidamada isgarabsanaya ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya. Waxa kale oo lagu sheegay in deegaanka Xawaadley uu ahaa goob ay sanadihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen ciidamada Afrikaanka, balse ay ka baxeen kadib markii ay kooxda la wareegtay deegaano badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu xusay in askar ka tirsan ciidamada Burundi ay ka carareen deegaankaasi, iyagoo u baxsaday dhanka Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraalkaasi ku sheegtay in ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto isbahaysiga caalamiga ah iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ballan qaadeen in ay sii xoojin doonaan dagaalka ay ku qaadayaan Soomaaliya ilaa laga hirgelinayo shareecada Islaamka, sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin sheegashada kooxda Al-Shabaab. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.